Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xadhigga safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey Maraykanka, Rashiid Gaaruf, iyo xaaladaha siyaasadeed ee sida gobolka iyo tan Somalilandba. Arrimahaas iyo kuwo kale waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasheenaba. Updatekii baanaynu ku jirnaa, wixii taagan kol baynu iska weydiinanay. Aniguna diyaar baan u ahay inaan ka jawaabo waxyaabaha taagan haddii ala idhaa.
Ibraahim oo dhowaan waxaa la xidhay safiirkii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyey Somaliland, Rashiid Gaaruf. Wuxuu xadhiggiisu daaran yahay?
Cabdishakuurow, ninkaasi Facebook wax ku qorin baa layidhi. Ninkaasi nin xukuumadda uun dee wax ka sheegay weeyaan. Dalkiisa lamu dagaalamin, sidoodii cadowga umu gelin, dowladda shisheeye oo dalkeena kasoo horjeedo interestyo kale ama dana kale umu tallaabin oo dee lamuu soo safan. Waa nin xukuumaddiisa wax ka sheegay uun. In xukuumadda wax laga sheegaana dee waa dastuurkayna faraya, dimuqraadiyadda dhigaysa, afkaarta in la kala duwanaadaa saxa. Marka waa qalad ninkaasi lagu sameeyey. Qof kastoo muwaadinna xaq buu leeyahay dee waxna dhaliilo, waxna taageero. Marka dee wuxuu qoray in baa lagu haystaa baa laleeyahay. Kuwan qoraalka ka xanaaqayaana waa kuwii 7dii sannadood waxay sameynayeen aynu wada ogeyn. Marka qof kastoo muwaadinana sharciga xaq u siinaya inuu xukuumaddiisa dhaliilo. Nin xisbi mucaarida ka tirsan oo laysan u haysto oo golihii dhexe xisbi mucaarida iyo fulintii ku jira hadalkiiba de sida Rashiid oo kale. Marka waa waxa weeyaan dee waa caburin. Dadkii waxay ku guuleysteen inay saxaafadii laalushaan oo inaga arkayna horteena ku laalushayeen, ayagoo mucaarid ayagoo muxaafidaba. Marka dadkii inaanay intii kale ee dee laalushka diidana in dee xadhig lagu caburiyo, lagu cagajuleeyo, lagu magaranaysaa de caburiyo ayay doonayaan. Taasina u suurageli mayso, way sii lamalaabaysaa un. Halkaa doonayseen bay kasii saraynaysa. Dadkani wax lacag loo isku caburiye ka helaanba. Marka waxaan leeyahay ka daaya, ka daaya baan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay ha qaadanina. Haddii taa laynugula dhaqaaqo, 70 goor laban laaba. Caalamka u dira, safaaradaha u dira, human rightska kuwa ah u dira, cid walba u dira ayaan leeyahay. Inagu dalkeena dacweyn mayna, laakiin qodobada la jabiyey, ma garanaysaa, Somaliland aan laga aqoonay bilaabayaan ayaynu leenahay diidnay, gudaha iyo dibadbana oo diidnay baynu ka leenahay.
Ibraahim, dowladdii Soomaaliya iyo shirkii Ankara maxaad ka warhaysaa?
Cabdishakuur, waxaan ka warhayaa dee nimankaasi dee way hadlayeen. Xasan Sheekh baa hadlay dhowaan, Fiqi baa shalay hadlayey oo ina sheeganayey oo wuxuu doono ku hadlayey oo toos inoo sheeganayey. Cid u jawaabaysaana ma jirto. Wasiirkeenii dhiggiisa ahaa ee arrimaha dibadda qaabilsanaa ee Master Kaca dee wadiga arkaya oo kambalka ma dhaafayo, meelahan unbuu ku wareegaya Boorama iyo Hargeysa iyo safiir hebel oo kac sidii malcaamad u haysto. Ninkaa ina sheeganaya uma jawaabi karo. Waana ayaan darradee nagu dhacday in dusheeniyo shax lagu ciyaarayo, jas lagu ciyaarayo, aynaan saameynba ku lahayn inagu. Waa ayaan darro. Haddii gudaheenna wax yar ka dhacana waa la jawaabaya, oo qof ka fikir duwana loo kala oo muwaadina ayaa dowladdeena u jawaabaysa. Kuwiina sheeganayey ee mustaqbalkeenna maxay ka hadlayay iyo badaheennana nin qura ka jawaabaya ma jiro. Marka waxyaabaad isweydiinayso ku dhakafaaraysa soo warheedhe, maxaa dowladnimadii waxbaa laga bedelay, Somaliland waxbaa laga bedelay ayaad soranaysaa mogta. Marka dee nimankaasi siyaasad bay ciyaarayaan, waxay sheeganayaan ee ay dowladaha kula shirayaan iyo Ankaradana sheegaysana dee waa baddeenna iyo dalkeenna ee maaha dalkooda. Dowladda yare lugaha ku taagnayn ee Axmed Madoobe ka adkaaday, waxa weeyaan inaga weynoo hunguranaysa, waana inaga aragtay. Marka juud ba iska odhan weydo, Dee waa lagu sheeganaya maalin dhow waxaa la cashuuri doonaa, dadkeena la cashuuri doonaa, badaheena la cashuuri doonaa, arigeena la cashuuraya. Imiko cashuuraa laynaga qaadi doonaaba. Ninka aan kambalkiisii aan maamuli karine shalay tolo waxa la qabsaday meelihii Xamar ku xeernaa oo dhan bay nimankii afka duubnaa qabsaday. Daba garat halkaasaa itaalkiisu maraya. Haddana innagaa hunguri naga haya. Laynooma hunguroon jirine, dee wax laynoogu hunguroonaya ragaani waxba iskaga tirinayn bay arkayaan, ragaani waxba iskaga tirinayn ayay arkayaan. Marka waxaa ka socota gobolka siyaasad ay muuqata inaynaan firfircoon iyo saameyntoona ku lahayn. Waxaa muuqata inaynu niman dilaalina iska noqonnay oo halkay wax yaalaan dee la odhanayo oo ma garanaysaa meeshii wax yaalaan iyo dee lacagu raadinaya, haddana ee aan siyaasaddii gobolka ka socotay iyo mustaqbalkii dalka iyo waxaan ka soconaya ka weyn nimanaan ku foognayn baan arkaya. Waxaan arkayaa niman nabad beena oo aan meesha dhulkaba ka jirin ka sheekaynaya beenta Xamar ka socota ee nimankaasi dowladnimada ay beenta u haystaan. Ee Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, isagoon meel laba haysan buu leeyahay, maanta waxaan qabanayaa doorasho hal qof, hal qof iyo coda. Kambalkiisana ma gaari karo, gaari kuma tegi karo. Subxaan Allah, bal beenta intaa leeg. Qoladeennana meelo badan bay ka shabahdaa, ayaguna been noocaasa ayay sheegayaan oo wax walba way sheeganayaan. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro ku hambalyeynayo daraata markuu ka hadlayay halkii wasaaradda shaqada iyo qoyska, dee wuxuu sheegay in barnaamijkan uu ka hadlayey dee mid hore u socday ahaayoon imika bilow hayn. Wax alla waxaan imika ay ku faanayaan ay iskolba dhagax soo dhigayaanna 99% waa wixii socday ee process ku jiray ee hore u socday weeyaan. Wax imika ay sameeyeen ma jirto. Lacagna uma hayaanoo dee waa kuwan iska bixin kara labahashi maxaa hada mushaharkii. Waxay ayagu sameeyeen oo ay soo magaranaysaa soo qorsheeyeenna mama jiro. Waa niman iminka uun dee yimi, haddana waxaa lagu faanaya wixii hore. Marka waan ku hambalyaynaya Cabdiraxmaan Ciro inaanu tii ugu dambeysa ku faanin, uu sheegay inay wax hore u jiray ahaayeen oo socday oo markii dee dhowr goor horena dhacay. Marka waxaan leeyahay run baa reer lagu dhaqaa, beenta iska daaya, kaga dayanna walweyntaa beenta. Siyaasadda gobolka socotana waxaa laydinka baahan yahay doorkiina ka ciyaartaan.
Ibraahimow, markaad eegta dowladdeena Somaliland hadday iyadu howlaheedii wadato, maxay nagaga xidhan dowladda Soomaaliya oo sida aad sheegtay meelna aan haysan?
Cabdishakuurow, maxaa nagaga xidhan dowladda Soomaaliya ee aan meel laba haysan? Socon mayso iyadoon meel laba haysan oo aynu arkayno oo Muqdisho lagu xariiraysan yahay oo bartankeeda cashuurta lagu qaadayo oo nimankii afka duubnaa ay la haystaan dalka oo maamul goboleedyadii aanu maamulin oo aynu waxaaba soo dhanna ognahay, ayaa sida aan sheegay haddana inaga waynoo hunguroonaya. Iminka waxaa laii sheegayaa asxaabtayda oo Faranska joogta in lagu soo rogay dadka qof kasta oo baasaboor ajanabiya sito oo imanaya Somaliland ilaa uu fiisa soo qaato Soomaaliya ka soo qaato safaaraddeeda inaanu tegiba karin oo diyaarad ba raaci karin. Waa arrin iminka taagan. Haddaan dowladdeennu aanay haddii Alla kuu ruray arrimaha noocaasa aanay ka hortegin oy fursada siiso sidaa iminka ay isaga shaqaysanayso Soomaaliya, teenuna ay magaranaysaa ay ku mashquulsan tahay dhagxan la dhigo oo bilaa micno ah iyo nabad aan jirin oo magaranaysaa dadka lagu mashquuliyo oo lacag lagu kala qaato, waxaa intay ku mashquulsan tahay dee haddii ay dayacdo doorka ay ku leedahay arrimaha dibadda, waxaa iman doonta in dowladda taagta darani in lagu cashuurto dalkeena xorta ahaa dhowr iyo 30 sannadood. Waana taa maanta fiisooyinkii lagu soo rogay, qof kastoo dhoofaya fiisa lagu soo rogay inuu Soomaaliya ka soo qaato safaaradaheeda. Waa halkii hadday taasi socoto dee dowlad ahaan mayno, hadday hirgasho dowlad ma ahaanayno. Marka maaha arrin fudud, waa arrin aan magaranaysaa indhaha laga qarsan karin. Inay dowladdeenu caddayso dee inay qayb ka tahay Soomaaliya oo halkaa inoo soo saxamiso, halkaa inagu wato oo ay dee sidaa dan mooday, iyo dee inay wax ka qabato. Waxaa la marayaa in dadkii Somaliland u dhashay baasaboorada kala sitay laydhaa ka soo qaata safaaradda Soomaaliya iyo maxay ka soo qaata fiiso ayaa la maraya. Haddii kale diyaaraddii ba ku qaadinba. Keef yani maxaa inoo hadhay? Markaa waxay la tahay arrintaas arrin fudud maaha, arrin la eegan karana maaha.
Ibraahim, oo adigaa ka dhawaajiyey nabaddii gobollada bariga, hadda maxaa ku soo kordhay? Halkayse wax maraysa?
Cabdishakuurow, nabadi ma jirto run markaad doonayso. Dee way dhana jirna, waxay noo sheegaya, dee waxay noo sheegaya caqligaa inoo sheegaya, waxa soconaya inoo sheegaya. Nabad cid naga jecel ma jirto, laakiin ninka sheegaya been buu sheegaya. Qandaraasyaaba imikana laga dhigtayo, dad baa lacag kula qaadanayo. Dee maalin dhaweyto waa inagii sii sheegnay oon lahayn waxay kula ballameen haye baray, dee way fashilantay. Raggii markay xidhxidheen way fashileen, way ka fashilantay oo kuwaasina fashiliyey bay yidhahdeen. Dadkana waa ku kaceen oo waxay yidhahdeen madinkaa iman karaya, madinkaa namatira, oo halkaana dee waxoodii baa ay qararsanayeen baa fashilmay. Iminkana xagga maran baa loo wareejiyey Ceerigaabo, guddida cadda guda iyo tii kale ee ma garanaysaa maxay day isasaarka ayaa xagga kale u wareegay. Buur Madowna saasaa loogu yeedhay. Meeshaana lacagun baa lagu kala macaashay oo la isdilaalaya un mooyaane, wax nabadoo ka dhacaysa ma jirto, waayo diyaar looma hawo. Dagaalku waa siyaasi, barkad iyo daaq iyo xoolato lama kala hayn. Waa Ceerigaabanu calanka ka taagana aanu lagu leenahay iyo ka taagi maysa waxa la isku hayay. Way ku tashadeen ilaa Nairobi baa yaalla warkaas, oo iminka wiigan ayay ka shirayeen garaadkii gala dagaalka iyo kii kale xabad qabtay iyo garaadkii kale xabad qabtay, magaranaysa casaa isaguna ee xabadda qaban jiray. Halkaasay shirar ka wadeen iyo niman kale oo hogaamiye dhaqameed oo oday Mareexaana iyo niman kale. Halkaasaa dhaqaalihii iyo hawshii iyo barnaamijkii lagu dagaalamayey laga waday. Xaggana nabad baa laga sheekeynaya. Markaas Buur Madowna saasaa lagu yeeray. Abu Khaliifana wuu baxayaa baan malaynayaa maanta ama berri. Marka Abu Khaliifa nooga keenaya maxay leeyihiin nabad Ceerigaabo. Dee waa waxaan caqliga gelin. Dowladdaasina waxay kaga lumaya waqtigu, waxaan macna ku fadhiyin ayuu waqtigu kaga lumaya. Nabad bay isleeyihin, waxaa ku imanaysaa shilimo yaryar oo la bixiyo. Shilimadan intan tigtigaysu baa kala cunaysa, waa qandaraasyo. Lacagtii waxay kaga dhamaanaysaa meel aan sax ahayn. Mushaharkii ay siin lahayn shaqaalahooda shaqaynaya ay rabadaanadu u soo gelayaan waxay kaga dhamaanaysaa meel aan sax ahayn, waxna aanay ka faa'iideen.
Ibraahim Caydiidow, waxaa baraha bulshada lagu arkayay ama lagu baahiyey in xisbigii Kaah ee gordwadeenka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo mucaaridad isu diyaarinaya, iyo sidoo kale in xisbiga Kaah laftigiisa uu muran gudihiisa ah uu ka jiro. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Cabdishakuurow, arrintan odhanaysa Kaah baa is haysta iyo lacag baa la isku haystaa xisbiga oo heblaaye ku soo dhacday iyo horta arrintaas waa sheeko iska raqiisa, wax ka jiraana ma jiraan. Xisbiga waxaa xukuma Maxamuud Xaashi oo dee cid isku haystaana ma jirto ama ku haysataa. Sheekadaasi waa mid gaaban oo aan waxba ka jirin. Arrintan kale ee Maxamuud iyo xisbigii Kaahbaa isu diyaarinaya mucaaridadna, iyaduna waxa weeyaan dee Kaah mucaarid maaha, waa muxaafid. Haddii ay murmaanna waxa weeyaan wuxun baa la kala ridanayaa, waxbuu xodxodanayaa, waxbuu ka ridanayaa, laakiin Kaah waa muxaafid. Waana taariikhda markii nagu horreysay ee xisbi aan xisbi xaakimkii ahayn haddana uu dowladdiina wax ku yeesho, muxaafidna noqdo. Xitaa imika haddii la dacweeyo, xisbigii kusoo xigay uu dacweeyo, ilan mucaarid buu inaga inoo ahaaye, dee waa lagu heli karaa dacwadii oo halkiisi buu geli karaa, waayo wuu luuskareeyey dee wuxuu inoo ahaa kaalintii inoogu jiray. Imika afar wasiir buu ku leeyahay dowladda, waa muxaafid, waxba kama sheegi karo. Haddii dhinaca kale gaariga nagu qallibayaan kama hadli karo, kuma dhaco, waayo isaga baa ka mid ah. Marka markan leeyahay waanu shirnayo, sawirrada iska soo qaadayaanna waana arkayo na maqlayo weeyaan, waanu hooy, waanu waa ruxasha un. Ma jirto kaalintii mucaaridnimo ma leh, waayo hadduu mucaaridiyo dowladda wax kuma yeeshan dee. Waxa laakiin mucjiso ah nimankan uu magacaabay ee wasiirada ah ay ahayd inay xisbiga ay ka mid noqdeen ee xaakimka ahaa ee ka mid yihiin da ay golihiisa dhexe ku biiraan ayaa iminka bilaabtarsiina mar alla meelay yihiin la garan maayo. Xisbiganay gelayaan ay dowladdiisa ka mid noqdeen, ma kii keenay bay gelayaan oo Maxamuud ay joogayaan? Waa su'aal isweydiin leh, waana wax ma garanaysaa dee inagu cusub oo inagu uguba. Marka Maxamuud waxaa laga yaabaa xilliga doorashada uun Inay kala baydhaan maxayday xisbi xaakimka. Laakiin maanta waana isku siyaasad, cid baa soo wada saartay, cid baa soo wada qorshaysay. Natiijada waxaa lainoo sii sheegay iyadoon doorashadaba dhicin. Waa kii Suldaan Maxamuud maxayday Xaaji Xuseen noo sheegay lahaa cidin buu noqonayaa. De markaa waa qorshay ku wada socdeen.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu kan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.